Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo mas'uuliyiin kale ayaa daafuray barnaamij loogu magac daray dib u hubinta qaxoontiga ka diiwaangashan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif iyo hay'adaha wada shaqaynta dhow ay leeyihiin hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay mas'uul ku hadlaysay afka hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka.
Ayaa ah xaflad loogu talagalay in lagu daahfuro qaab casri ah oo la doonayo in dib loogu hubiyo dadka qaxoontiga ah iyo dadka barakacay magangelya doonka ah ee ku sugan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan ayaa ah dad muddo iminka 20kii sane ugu dambeeyeyba diiwaangelintooda ay socotay. Tirada dadkani waxay weeyaan 20,726 qof, kuwaasi oo u kala qaybsama dad qaxoonti ah iyo dad magangelya doon ah. Dadka qaxoontiga ahi waa laba nooc: waa dad iyagu wadamadooda ay ka jiraan mashaakil caam ah sida Yamanta, Falastiin, Syria. Waa dad ka yimid wadamada ay ka jiraan dhibaatadu. Waxaa jira qolo kaleo iyaguna qaxoonti ah, hase ahaatee aanay wadankooga wax mashaakil aanay ka jirin. Dadkaasi waa dad ku biloobma marka hore processka ku biloobma inay noqdaan dad magangelya doon ah. Dadka magangelya doonka ah ayaa marka dambe dib u hubin lagu sameeyaa mashaakilkii ay ka cawdeen ama markii hore ay isku diiwaangeliyeen inay yihiin dad magana oo dhulkan Somaliland ama dalkeena Somaliland rabaa inay ugu noolaadaan si nabada. Qaabkaas waxaa la yidhahdaa qaab RSD baa la yidhahdaa, waa Refugee Status Determination, waa go-aanka. Waxay soconaysaa muddo 67 cisho ah. Waxay biloomi doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, beritole 26-ka bisha January 2020-ka.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
La xidhiidha arrimo fara badan oo khuseeya bulshada Somaliland, oo ay ka mid tahay amniga, oo ay ka mid tahay caafimaadka, oo ay ka mid tahay waxbarashada, oo ay ka mid tahay arrimaha kale ee la midka ah. Diiwaangelinta halkan lagu bilaabayaa waxa aanu xog ku haynaa, xogtaasoo aan xaqiiqo ahayn oo wax la taaban karo aan ahayn, inay waddankeenna joogaan tiro qaxootiya oo ku dhow 21,000 iyo magangelyo doon isugu jira.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiiradii ka soo qayb galay barnaamijka iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland.
Hay'ad ahaan dee waa wada maqlayseenoo Geneva Convention iyo kuwa lamida kuwa qarankuba waxay sheegayaan qofka qaxootiga doorasho mooyaane, codayn iyo doorasho la doorto mooyaane, xuquuqdii kaloo dhan wuu ku leeyahay qaranka, iyadoo shuruucda kale qarankana la raacayo.
Jeedinayaa hawshaa sidaa iminka UNHCR uu ka sheekeynayey program officerkeedu in la hirgeliyo oo la dhammaystiro. Annaga wixii nagaga aadan wasaarad ahaan, malaa waxaan u qaatay uun ciddii meel un wax ka dee ku shaqan doon yeelan doonta. Haddii qaxootiga xataa magaalooyinka laga saarayo oo dhul la dejinayo, waa ka qayb qaadanaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya sida la sheegay saraakiisha amniga ee halka fadhida magacooda oo hay'ado kala duwan iyaguna ka socda ama ciidamo kala duwan ka socda, anoo afkooda ku hadlaya. Waan ku faraxsannahay inaan ka qayb galno shirkan oo aan ogaano hindisaha lagu hayo, aan ogaano haddii aan la yidhaahdo, sidoo kalena wixii ka soo baxa aan la soconno.
Aada iyo aada u soo dhaweynayaa in ay noqoto dhaatada qaxoontiga Somaliland ku sugani qaxoonti laga maamulo dalka Somaliland, gacanteenna ku jira, aanuna la mid noqon oo aanay u arag UNHCR iyo kuwa la midkiihi in ay isku mid yihiin qaxoontiga Hargeysa ku nool iyo ka Muqdisho lagu haya, ee ay ula dhaqmaan sida hay'adaha kale ee caalamigiiba ama wadamada kale ee dunida ka jira ee donoriskiiba ay ula dhaqmaan waddanka Somaliland.
Meesha ku jirta Waxaa loo soo bedelay qaxootiga waddanka jooga, waxaa la yidhi waxaad dhiganaysaan iskuullada publica ah ee ay dowladdu leedahay. Qofkii iskuulladaasina waa bilaash, markaa bilaash ku dhigta. Dadkii qaxootiga qaar baa yidhi ma anagu ma gelino qualitygooda, waana sheeko suuqa martay oo ay cidi ku danaysanaysa iskuullada dowladdu kama quality liitaan. Averageka marka la isku eego, celceliska scoorka inteebuu arday kuwani keenay iyo kuwani keeneen waa equal.
Qaxootigu waxa weeyaan, muxuu ahaa, diinteenna bayna faraysa inaynaan u eegin diin iyo midab aynu soo dhoweyno. Waxaana lagu gaadhay Janeefa, lagu gaadhay maxay ahayd in la soo dhoweeyo Geneva Convention.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Naqayaa hay'adda UNHCR iyo hay'adaha kale kala shaqeeya hay'addan qaranka iyo hay'adda qaranka ee u xil saaran barakacyaasha iyo qaxootiga, runtii abaabulka weyn ay ka galeen in la helo tiro iyo xog siman ama rasmi ah oo dadka inala maaragtay inagula jooga magangelyada ama qaxootiga in la helaayo, arrin aad iyo aad runtii aad qiimo weyn ula weeyaan.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.